Dadka Soomaalida maanta waxay waajahayaan duruufo aad u adag oo taabanaya jiritaankooda, midnimadooda. Marka waxay u baahan yihiin dadaal ka badan kii hore aalay soo gaareen. Laakiin marxaladda hadda la joogo, khaladaadka ma taqaannaa dowladda hadda joogta darteeda waxaa dhacay runtii waxyaaba aan la filaynin. Meesha Soomaalidu hadda ixtiraafka ay ka raadiyeen iyo ay ka raadiyeen meel la filaayo ma ah. Runtii uguma cudur daarayno oo intaad midnimo ka carartid inaad meeshaas aadid wax la aqbali kara ma ah. Laakiin haddana dowladda hadda joogta iyo nidaamka hadda jira eedow ku leeyahay.
Madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id mar dhow ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo badan oo dalka Soomaaliya xilligani ka taagan. Sheekh Shariif waxa uu ka hadlay dagaalkii maanta Baarlamaanka Soomaaliya dhex maray ilaa gacanta la isugula tegay iyo sida sabab ay ugu tahay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ka hadlay oo uu sheegay in wakhtigii dowladda u dhammaaday, islamarkaasina ay tahay hadda in loo diyaargaroobo doorasho, aanana la aqbalahaynin wax kasta oo ku saabsan ajandaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ka hadlay oo kale arrimaha Somaliland, ictiraafka Israa'iil ay Somaliland ictiraaftay. Waxaa kale oo intaasi uu ku daray mas'uuliyiinta ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ama koonfurta ayaa iyagana uu ammaanay, isaga oo sheegay in ay halkan midnimo u joogaan, uuna ku faraxsan yahay arrintaasi, shaqo wanaagsanna ay tahay, uuna ka xun yahay inay si xun loola hadlo iyo in lagu tilmaamo in aysan midnimo u joogin oo siyaabo kale oo khaldan loola hadlo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ku dheeraaday arrinta la xidhiidha dowladda Federaalka Soomaaliya, shirka la doonahayo in madasha wadatashiga qaran iyo dowladdu ay iskoogu yimaadaan, asaga oo sheegay in aysan dowladdu rabin in arrimahaasi xal rasmi ah laga gaadho. Waxaana uu ku saleeyey waxa ugu badan ee laysku haysta waxa weeyaan dastuurka dalka. Dastuurka waa dastuur qoran oo heshiis lagu yahay, balse dowladdu waxa ay doonaysaa inay wax ka beddel aan loo dhannayn ay ku samayso dastuurka. Maxaaba la isooga iman haddii dowladdu ay sii wado arrimaheedii wax ka beddelka dastuurka? Afartii cutub ee hore ee sida qaldan loo bedelay ayaa la isku haystay, asaga in laga wada hadlo oo la isoogu yimaado ayay ahayd ballantu. Marka haddiiba dowladdii iyadoon xataa ka war sugin intii ay soo bedeleen ee laysku haystay qaabka looga heshiin iyo waxa ka imanaya ballantan hadda laysku ballansan yahay in lays hor yimaado, haddiiba ay sii bedelayso oo isbeddel ay ku sii samaynhayso cutubyadii kale, taasi waxay muujinaysaa buu yidhaahday in aysan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soconin, diyaarna aysan u ahayn in heshiis iyo is-afgarad laga gaadho arrimaha ay isku hayaan dowladda iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo mucaaradka dalka. Si kastaba Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Qodobka baaqa ama gogasha maxay ahaato xukuumaddu ay fidisay oo aada la socoteen, ujeeddadu inay tahay marxaladda kala guurka sidii looga gudbi lahaa in laga wada hadlo oo heshiis laga gaaro. Madasha ama golaha mustaqbalka waxay aad iyo aad u falanqeeyeen baahida loo qabo marxaladdan in la helo heshiis siyaasadeed oo keeni kana in doorasho raalli la isaga yahay, wanaagsan, dadka Soomaaliyeed maxaan ku idhaahdaa rabitaankooda iyo ididooladooda xaqiijin karta in la helo, isla markaasna laga baaqsado waqti kororsi iyo waxaan ku idhaahdaa jiitan hay'adaha dastuuriga ah. Sidaa ogtihiin, bilo kooban ayaa ka dhiman waqtiga dowladda. Taasna waxay waajib ka dhigaysaa in go'aan laga gaaro, laga wada tashado hanaanka doorashooyinka 2026-da, si loo helo jawi degan oo xasilooni leh oo keeni kara in dowladnimadu ay hore u sii socoto. Marka runtii waxaan leenahay waxaa nasiib darro ah iyadoo gogashaas la fidiyey, madashu iyo ma taqaannaa goluhuba si wanaagsan ay uga soo jawaabeen, ay muujiyeen niyad wanaag, la filaayaba in diyaargarowga shirka uu bilaawdo, in waxyaabihii shalay lagu kala aragti duwanaaday oo ay ugu horeeyaan wax ka beddelka dastuurka aan loo marin hanaan sharci ah, in haddana lagu dhiirado iyadoo meel la iska dhigay sarreynta sharciga iyo ilaalinta ma taqaannaa midnimada. Dastuur sidiisa wuxuu u shaqeeyaa ummad, wuxuuna ilaaliyaa masaalixdooda kala duwan. Taas ayaana muhiim ah mar walba.
Laakiin muhiim ma aha inuu qolo ama qof uu ku fikiro inuu kursiga sida uu ku joogi karo uu kusii joogo ama uu abuuro khilaafaad ee keena dadku inay kala irdhoobaan, ayadoo weliba xaaladda hadda lagu jiro xaalad adag ay tahay dhinaca siyaasadda, arrimaha dibadda, arrimaha bulshada ama nolosha iyo dhaqaalaha ay adag tahay. Dadka Soomaalida maanta waxay waajahayaan duruufo aad u adag oo taabanaya jiritaankooda, midnimadooda. Marka waxay u baahan yihiin dadaal ka badan kii hore, dabacsanaantii hore ka badan, oo keentay inay awooddooda mideeyaan si ay wax uga dhihi karaan, awood ugu yeelan karaan inay ilaaliyaan jiritaankooda. Maanta waxaa la socotiin loolanka ka jira Geeska Afrika, meesha aan degannahay. Loolankaas in mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ka soo gudbaan waxay u baahan yihiin midnimo. Midnimadana cidda la rabo inay hogaamiso waa dowladda. Marka runtii waa nasiib darraan u aragnaa maanta waxa baarlamaanka ka dhacay in lagu mashquulo baarlamaanka oo waqtigiisa dhammaaday, inuu ku mashquulo wax ka bedel dastuurkii dalka heshiiska lagu ahaa hore u soo socday, prioritiska maanta u yeela dalka laga leexdo ee la abuuro khilaafaad iyo maanta waxa meesha ka dhacay runtii aad iyo aadaan u aragnaa inay yihiin nasiib darro. Marka waxaan rajaynaynaa madaxda dalka inay ka leexdaan, ka joogaan arrimahaas, u istaagaan waxyaabaha horutabinta leh oo ay ugu horeeyaan in heshiis laga gaaro doorashooyinka. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa wax yar inaan mataqaanaa wax ka sheego dastuur sidiisaba muxuu macno ku sameeyaa ummadda Soomaalida maanta, maxaa muhiim u ah ummadda Soomaalida maanta? Waxaa muhiim u ah midnimo. Midnimadaasuna waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala u dhaliyey, wax oo dastuurkeena ma aha. Ilaahayaa Soomaali naga dhigay, Muslim naga dhigay, meeshaanu nagu beeray inagoon dastuur iyo heshiis iyo waxaan leenahay la arkin. Midnimadaasu marka waxay ka weyn tahay wax hadda noo yaal oo dastuurka oon ka shaqaynayno ayay ka weyn tahay. Marka midnimadaas in la ilaaliyo waa waajib saaran madaxda, waa waajib qof walba saaran. Marka waxaad la socoteen walaalaheenna mataqaanaa gobollada waqooyi muddaba tabashay qabeen, wadahadallo ayaa socday, wadahadalladaasu meelay soo gaareen. Laakiin marxaladda hadda la joogo khaladaadka mataqaanaa dowladda hadda joogta darteeda waxaa dhacay runtii waxyaaba aan la filaynin. Meesha Soomaalidu hadda ictiraafka ay ka raadiyeen iyo ay ka raadiyeen meel la filaayo ma ah. Runtii uguma cudur daarayno oo intaad midnimo ka carartid inaad meeshaas aadis wax la aqbali kara ma ah. Laakiin haddana dowladda hadda joogta iyo nidaamka hadda jira eeduu ku leeyahay, eedda uu ku leeyahay waxa waaye inuusan ilaalin waxyaabihii soo dhowey lahay, inuusan ka shaqaynin waxyaabihii soo dhowey mataqaanaa soo dhowey lahaa midnimada, oo bilcagsi uu ka shaqaynayay inay sii fogaadaan. Waxaa ka mid ah sidaan horeba u sheegnay mataqaanaa dhoofinta xoolaha oo dhib badan lagala kulmay. Waxaa ka mid ah fiisooyinka lagu soo rogay dadka ka yimaada dibadda iyo waxyaabo badan oo kale oo kulligooda keena inay sii fogaadaan walaalaheen. Marka arrintaas waxaan leenahay arrin saxa ma aha. Dowladda waxaa laga rabaa inay la yimaadaan laftigoodu arrimihii keeni lahaa in laysku soo dhowaado, wadahadalkii dib loo furo, laga wada hadlo qadaayaadkii hore u yiilay oo labada qoloba labada dhinac dhex yiilay. Walaalaheenna reer waqooyigana waxaan rabnaa inaysan caradu la fogaanin, meel khaldan aysan la aadin, oo soomaalinimadu waa waxaan u simannahay, ummadnimadu waa waxaan u simannahay, waana wax Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey oo nicmo ah oo qof walba Ilaahay subxaanahu watacaala berri uu ka weydii doono. Marka inaysan berrito meelaysan ka soo celi karin ummadda inaan la geenin ayaan ayagana ugu baaqaynaa. Waxaan rabaa intaas inaan ku darsado walaalaheenna reer waqooyiga ee midnimada u yimid, ee midnimada u taagan, ee reerahooda uga soo tegey, mataqaanaa dad xukuumadda ka tirsan ama dad mooda meeshay u socdaan xukuumaddu inay sax tahay ku aflagaadeeyaan, ayagana waxaan leenahay raaligelin buuxdaan ka bixinaynaa. Soomaaliyaa tihiin, waxaa u taagan tihiin wax aad iyo aad u qiimo badan waaye. In laydinku gardaroodo adinkoo midnimo u joogtiin runtii idinma qabato. Dadka arrintaas sameeyena runtii waxay sameeyeen khalad ayay sameeyeen. Marka waxaan leenahay dadka Soomaalida aan uga digaynaa arrimaha keenaya dadku inay kala fogaadaan ama dhaawac ay gaarsiiyaan moralka dadka u jooga midnimada in aad iyo aad looga taxadiro. Waxaan rabnaa marxaladda soo socota oo runtii marxalad muhiima ah oo dhinacna abaare ka jiraan, dhinac dagaaladii Al-Shabaab iyo Alqaacida ay ka jiraan, dhinac khilaafaad ka jiro, waxay u baahan tahay dadaal. Waxay u baahan tahay dadaal ka badan dadaaladii hore. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay runtii u diyaar garoobaan in marxaladdan loogu gudbo sila midnimo iyo wadajir. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo Ciidamada qalabka sida dhammaantood howlgallada ay ku jiraan, inta dhimatana Allahu naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Runtii waxaan u aragnaa inay geesiyaal sharaf iyo qiimo badan yihiin, ay guteen waajibaadkoodii iyagoo ku jira duruufo siyaasi ah, duruufo ma taqaannaa dhaqaale oo taabanaya ku jira, inay haddana muujiyeen in ay gudanayaan waajibaadka qaranka ay u dhaarteen. Marka aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne, magacaygu waa Cabdinuur Bashir Cali.
Su'aalaha maan iska dhaafano, waqti dambana waa la joogaa. Waxaan u malaynayaa intaa rabteenna waa ka hadalnay. Aad aa umahadsantihin.
Wabillahi tawfiiq. Wabillahi tawfiiq.